Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa dalkan Soomaaliya la yidhaahdo sirta taala ciddii ogaato oo xitaa ay ku jiraan qolooyinkan beesha caalamka isku sheegay, Maraykan iyo ku jiraan, ciddii kashifta ee bannaanka soo dhigta waa la khaarijiyaa. Khaarijintaas goormay bilaabatay, ma garanaysaa? 1963-kii halkan waxaa yimid Soomaaliya, magaalada Muqdisho weliba, Hubert Humphrey oo ahaa Secretary of State of United States of America ahaa. Wuxuu ahaa xogeeye arrimo dibadeedka Maraykanka. Waddanka Maraykanka ayuu xogeeye arrimo dibadeed u ahaa. Xafladdii sagootinta ee lagu sagootinayey muxuu yidhi, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi: "Dalkan yar ee Soomaaliya la yidhaahdo sannadaha 2000 wuxuu noqon doonaa mustaqbalka adduunka ayuu noqon doonaa," buu yidhi. Dalkan yar markuu leeyahay, weliba wuu faahfaahiyey. Soomaaliya waa dal yar, uu yidhi. Xataa maxaa la yidhaahdaa, marka laga soo bilaabo Kelinka marka ilaa Jabuuti ilaa maxaa la yidhaahdaa NFD, Soomaaliya, sidaas uu faahfaahiyey. Diyaaradda markuu raacay ee la sagootiyey, waxaa la sheegay Washington markii diyaaraddoodii ay timid in ambulance looga qaaday. Ka soo tag, ninkii la odhan jiray Ronald Reagan. Ronald Reagan wuxuu sameeyey, isna wuxuu ahaa madaxweyne Maraykan buu ahaa. Isna wuxuu sameeyey dagaalkii xidigaha, in maaragtay hawadaa sare ay waxaan ku samaynaynaa buu yidhi saldhig. Saldhiggii barnaamijkiisii markuu soo gebagaboobay ee xaflad ay samaynayeen buu wuxuu yidhi: "Ma ogtihiin," buu yidhi, "dunida in biyo iyo shidaalba loo doonan doono, biyo iyo shidaalba loo doonan doono iyo wax walba oo nafta bini aadamka u baahan tahay waddan yaray Soomaaliya la yidhaahdo." Xilligaas wixii ka dambeeyey, Ronald Reagan maskaxda ayaa laga maydhay, memory wash ayaa lagu sameeyey, waa laga masaxay wax alla wixii maskaxdiis ku jiray, ilaa la gaarsiiyo heer uu garan waayo kan maxaa la yidhaahdaa ma yaqaan, kan maxaa la yidhaahdaa ma yaqaan, ma garanayo, oo carruurtiisuu kala garan waaye. Waxa la siiye cuntada heer waxaa la gaarsiiyey markii dambe oo cuntada xataa uu fahmi waaye, lagu siiyey baashii perfusion lagu siiyey, baasha faleeba loo yaqaan lagu siiyey. Halkaasuu ku tegaasna. Yaa xigay, ma garan? Ariel Sharon ayaa xigay, ninkii Yahuudda ahaa ee koomaha ku dhammaaday aakhirkiisii. Sir kale ayuu bixiyey: macdano fara badan ayaa loo baahday, Soomaaliya ayaa aan u raadsanaynaa, aan u doonanaynaa baa la yidhi. Soomaaliya markaan leeyahay waa NFD ka bilow, kugee Kelinka, kugee oo gobolka City, kugee Jabuuti, soo soco ilaa NFD kaale, maxaa la yidhaha, Kismaayo, Hargeysa, Muqdisho, meel walba tag, Baay, Bakool, Soomaaliya weeyaan. Keedkanaga wuxuu yaallaa buu yidhi Soomaaliya. Wuu kashafay marka, bannaanka wuu ka sheegay, waa inoo keeduu yidhi. Tan kale, nimankaa yaryarka ah, fartu sidaa ugu fiiqay, nimankaa yaryarka waa calaamadda aggressivity. Asna maalinkaabaa maaragtay koomo ayuu galay. Marka sidaas ayay wax walba maaragtay qofkii bannaanka soo dhiga. Maxaa marka sirtan loo diidan yahay in dibadda loo soo saaro? Waxaad ogaanaysaa boqortooyadii shalay aad aheedaad ogaanaysaa.